Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo jeediyey in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC la horgeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cid kasta oo qayb ka ah dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu xusay in aysan jirin xilligan casriga ah beel gumaysan karta beel kale, isagoo oo la jeeda in shacabka gobolada SSC ay kusoo duushay beesha Isaaq. Qoraal uu ku faafiyey bartiisa Facebook ayuu sidoo kale ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba looga baahan yahay in culays lagu saaro Somaliland, sidoo kalena la joojiyo dhiigga halkaasi ku daadanaya. Qoraalkan uu ku daabacay bartiisa Facebook ayaa sidan u dhignaa: Waxa ayaan darro weyn u ah Soomaali oo idil dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood oo galay maalintii 12aad, iyadoo colaadu ay sii xoogaysanayso oo weli aysan muuqanin ififaalo nabadeed. Waxaa sii labanlaabmahaya dhimashada, dhaawaca, barakaca, burburka hantiyadeed ee soo gaadhay dadka aan waxba galabsan. Haddaba annagoo ka duulayna waajibaadka naga saaran joojinta iyo xakamaynta dhiigga Soomaaliyeed, ayaan mar kale ku baaqaynaa joojinta dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood si shuruud la-aan ah. Waxaan xasuusinaynaa dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba cashirka ugu muhiimsan ee laga faa'iiday dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya waa in beel aysan beel kale xoog ku muquunin karin kuna haysan karin, awood ciidanna aan lagu gaadhi karin ujeedada siyaasadeed ee loo socdo. Looma dulqaadan karo daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Waxa ka socda magaalada Laasacaanoodna waxaa lagu sifayn karaa dembiye ka dhan ah biniaadantinimada, xadgudubyo ka dhan ah macaahidda iyo xeerarka caalamiga ah. Duulaanka socda waxaa laga dhexlayaa oo qura dhimasho, dhaawac, nacayb ay wiil iyo abtigiis nacaan, colaad mahadha ah iyo burbur hantiyadeed. Haddaba si loo daba qabto musiibada waxaan ku baaqaynaa: 1, in si deg deg ah oo shuruud la-aana loo joojiyo xabadda. 2, in ciidamada laga dulqaado magaalada. 3, in isimada, culimada iyo waxgaradka labada beelood ay si deg dega iskugu yimaadaan. In dowladda federaalka Soomaaliyeed ay adeegsato culayskeeda siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed si nabad waarta loogu soo dabaalo xaaladda colaadeed ee halkaasi ka taagan ee daba dheeraatay. Ugu dambayn, anigoo bogaadinhaya dadaalada beesha caalamka ee ku wajahan deminta colaada ka aloosan Laasacaanood, haddana waxaan leeyahay waa in tilaabo sharci ah laga qaadaa cid kasta oo hurinaysa colaada Laasacaanood, iyadoo la adeegsanaya fagaarayaasha caalamiga ah sida heshiiskii The Arusha Tribunal iyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee International Criminal Court. Qoraalkan uu ku daabacay bartiisa Facebooka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda in Sheekh Shariif uu soo jeedinayo in xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi la horgeeyo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka, maadaama loo hayo cadaymo ku filan oo ah madaafiicda iyo hubka waaweyn ay ku garaacday gudaha magaaladaas. Qoraalkani waxa uu iba furhayaa ama tusaale u yahay in dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba ay si weyn u taageersan yihiin shacabka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kalena arrintan ay dhalisay kadib markii isimada dhaqanku ay sheegeen in ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, arrintan uu ka shanqadhiyey madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ah in beel Soomaaliyeed aysan beel kale xukumaynin ayaa ahaa kuwii ugu badnaa ee odayaasha iyo isimada dhaqanka ee deegaanadaasi maalmihii u dambeeyey ay ku baaqayeen, sidoo kalena ay ugu sheegahayeen beesha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay joojiyaan duqaymaha ka dhanka dadka deegaankaas. Qoraalka ayaa sidoo kale u muuqda in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, maadaama hadda si rasmi ah ay u hoostagahayaan dowladda federaalka Soomaaliya, loo baahan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsado awoodiisa siyaasadeed, midda diblomaasiyadeed iyo awoodda dowladnimo ee Soomaaliya si culays loo saaro sidii loo joojin lahaa xabadaasi, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisana sharciga loo horgeyn lahaa. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu meesha ka saaray kaalintii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ku lahayd deminta dagaalkan iyo in wadahadal laga gaadho xaaladda halkaasi ka taagan, isagoo adeegsaday ereyga ah waa inay kulmaan odayaasha labada dhinac ee gobolada SSC ama beesha Dhulbaanta iyo beesha Isaaq ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, caasimada maamulka waqooyi ee dalka Soomaaliya. Haddaba sideed u aragtaa hadalka ka soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku aadan in si deg dega loo damiyo colaadda magaalada Laasacaanood, sidoo kalena maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka loo horgeeyo cid kasta oo ka dambeysay dagaalka halkaasi ka socda? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Mahadsan.